Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydani waxay tihi: waxaan ahay haweeney 40 jira oo da-aadda afartaneeyaha iminka gashay, ma guursan oo noloshayda guur ma arkin. Xilligii aan intan ka yaraa waxaa la noolaabay tiri oon kusoo dhex barbaaray gurigaysaan iyo eeddaa ayaa la noolaabay tidhi. Eedaday way idili jirtay bay tidhi xilligii aan yaraa, oo madaxa ayay berigala dhici jirtay, oo madaxayga oo dhani waa nabaro. Markii aan soo qaangaadhay iskuma arag bay tidhi dareenka haweenku ay sheegaan, oo haween badan oo aanu saaxiibanahay oo qoyskayga iyo bulshadaydaba ka tirsan oo aanu isku facnahay dareenka ay sheegaan ee gogosha iskuma arag. Weligayna nin waxuma dareemin, xataa rag jidhkayga taabtay way jiraan, waxaan u dareemay ma jirto. Kuway shukaansaday waxaan u dareemay ma jirto. Cawro rageed waa arkay bay tidhi, oo wax dareen oo aan isku arkay ma jirto. Xataa filimada xunxun si dareenkayga aan u ogaado waan daawaday bay tidhi, oo haba yaraatee waxaan isku arkay ma jirto. Arrintaasi waxay keentay bay tidhi rabitaan, maadaama aanan nin u haynin, inaan ragga aan ka ag fogaado oo sheekadooda iyo hadalkooda iyo wuxuuba maalayacni ay la noqdaan. Waxaana laygu sameeyey bay tidhi gudniinkii fircooniga ahaa, oo gudniinkaana waan gudanahay bay tidhi, laakiin sida haweenka qaar loo baabi'iyey ama loo dhaawacay aniga layma dhaawicin, ee gudniin khafiifa ayaa laygu sameeyey. Iminkana tolmihii waa aan iska furay bay tiri, oo dhakhtar baa igula taliyay arrintaa inaan furo xilli aan infection iyo keliya xanuun iyo caabuq aan ka socon kari waayey. Se laakiin dhakhtar aan u tegay oo xaaladan aan ka u soo bandhigay bay tidhi, anigu xilligan qurbaha ayaan ku noolahay bay tidhi. Markaa dhakhtar baan u tegay oo xaaladan aan usoo bandhigay, weliba dhakhtar arrimaha haweenka qaabilsan oo qof dumara, waan ku idhi dareenkaa ma helo. Waxay igu tiri bay tidhi nabarada kaaga dhacay maskaxda iyo madaxa ayaa neerfayaashaadii qaar ka midii ay dhaawacmeen, kadibna fariimihii maskaxda ka imanayay ayaan si fiican markaa dareenkaaga aan u kicinaynin, oo jugaha madaxa kaaga dhacay ayaa waxay gaadheen bay tidhi in markaa dhaawac ay u geystaan dareen wadayaasha maskaxda. Taasina waxay noqotay bay tidhi in markaa dareenkaagu dhinacaas ayuu ka hadlaysan yahay, ee maaha gudniinka fircooniga ah ee lagugu sameeyey. Se laakiin weli maan guursan bay tidhi, oo wax guura ma gelin. Markaa waxaan isweydiiyaabay tidhi haddii aad guursato ma laga yaabaa inaad dareen hesho? Wax guura igama hayso, cid imika guur iga danaynaysaana ma jirta bay tidhi, oo qof weyn baan ahaye maxaad igula talinaysaa? Aad bay u mahadsan tahay taladeeda. Haddii aynu ku soo dhowaano, dabcan dhakhtar bay u tagtay oo in jugi dhinaca madaxa ay ka gaadhay oo maskaxda markaa dareen wadayaasheeda ay daamej garoobeen bay sheegtay. Marka aynu ka nimaadno arrintan ayna su-aashay un baynu doonaynaa inaynu uga jawaabno. Dhinaca gogasha, haddii aan guursado oo guur xalaala aan sameeyo, ma laga yaabaa dareen inaan helo? Arrintaasi waa arrin guur xalaala haddaad helayso waad heli karto inaad guursato, oo weliba guurkaad geed dheer iyo geed gaabanba u fuusho waanu kugula talinaynaa. Waxaana suuragala marka aad gogol iyo galmo xalaala aad samayso in dareenkaaga sidii lagu talagalay ama sidii uu marka hore ahaa haba ka yaraadee inaad dareen aad heli doonto, isla markaana sidoo kale inaad wax dhali doonto ayaa iyaduna suuragal, oo taana Ilaahay baa og. Markaa inaad guursato isku day. Waxa kale aad isku daydaa in markaas warwarka aad joojiso iyo da-dan iyo waxaanaad ka fakarayso. Weli gabadh 40 aad tahay, da-dii dhalinyaronimada ayaad ku jirtaa, mustaqbal fiican baad leedahay. Caafimaadkaaga jidheed iyo kaaga maskaxeedba ilaali. Guurna geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo guurso, mustaqbal wanaagsan iyo gogol aad ku raaxaysato iyo ubad iyo awlaad xalaala oo aad ku indhadoogsataan Ilaahay kaaga soo baryaynaa. Intaasaan taladeeda ugu soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.